Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka Sare ee Dowlad Goboleedka Puntland waxay si rasmi ah u caddeyneysaa xogo hordhac ah oo la helay ay muujinayso in markabka lagu magacaabo Sea World oo muddo 2 maalmood ah si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda ee Puntland, isagoo aanan wax dalabaad oo caawinaad ah, khatar iyo sidoo kale cillad baanan soo gaarsiin dowlad goboleedka Puntland, sida waafaqsan heshiisyada caalamiga ee xuduudaha badda, gaar ahaan heshiisyada Qaramada Midoobay ee sharciga badda ee la ansixiyay sanadii 1982-kii. Markabka Sea World waxa uu jebiyey xeerka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan sharci darro ah ku geli karin biyaha xuduud badeed ee dowlad gaar ah marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo laga yaabo inuu halis u abuuro, isagoo ku xadgudbay qodobka 19aad faqradiisa labaad iyo sidoo kale qodobkiisa ba. Waxaana sidoo kale muddo uu ku sugnaa meel ka mid ah soonka markaasi dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada Calmiskaad, taasoo khatar dheeraad ah gelinaysa xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland. Heshiisyada caalamiga ah ee hannaanka diblomaasiyadeed waxay si cad ay markaasi u dhigayaan in wixii markab ah ee si toos ah markaas u soo gala xuduudaha badda ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu yahay mid kale oo khatar ciidan amaba sidoo kale sharci darro, looga baahan yahay in si sharci ah markaasi loo soo wargeliyo dowladda. Balse markabka Sea World waxa uu jebiyey xeerarkaasi isagoo aanan wax sharaxaad ah bixinin. Dowlad goboleedka Puntland waxay xaq u leedahay baaridda iyo sidoo kale hubinta in tallaabo ay ka qaadi karto maraakiibta maraya biyaha si ay markaasi ay u qabaan qodobka 25aad faqradiisa 1 iyo sidoo kale qodobka 27aad faqradiisa 1 xeerka markaasi badda. Waxay sidoo kale dowladda Puntland ay haatan ay ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo markaasi lagu xoojinayo ujeedada dhabta ah ee markabkani, cid iskale iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay. Intaas ka hor, Puntland waxay si cad ay u xustay in markabkani uu jebiyey xeerarka caalamiga iyo sidoo kale nidaamka badda ee markaasi ay qeyb ay ka tahay Puntland. Wasaaradda Warfaafinta Dowlad Goboleedka Puntland, iyadoo sidoo kale ka wardhowreysa baaritaanada socda, waxay shacabka Puntland iyo sidoo kale beesha caalamka si hordhac ula socodsiinaysaa in markabkani uu halis weyn uu ku yahay ammaanka iyo xasiloonida Puntland, isagoo muddo 2 maalmood ah si dhuumasho ah markaasi ku joogay xeebaha ku beegan aagga ay markaasi bilihii u dambeeyey dowladda Puntland ay kala dagaalamaysay argagixisada caalamiga ee Daacish. Waxaanay dowladda Puntland ay si waafaqsan sharciga badda iyo xeerarka caalamiga ay ula xisaabtami doontaa markay baaritaanadu ay dhammaadaan cid kastoo markaasi ku caddaato inay qeyb ay ka tahay xadgudubka. Dowladda Puntland waxaa ka go'an difaaca baddeeda, ammaankeeda iyo ilaalinteeda xuduudaha biyaha sida waafaqsan sharciga caalamiga ah, ayaana lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.